Guddiga doorashada maamulka Waqooyi Bari waxaa ku jira rag baraha bulshada ka aflagaaday jiray ama ka weerari jiray siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Firdhiye iyo hoggaanka dhaqanka ee Firdhiye ka aragtida duwan. Ka warrama haddii guddiga uu ku jiro nin baraha bulshada si weyn uga weerari jiray Garaad Jaamac Garaad Cali, maantana guddiga doorashada ayuu xubin muhiima ka yahay.
Guddidan la magacaabayna waxa cid aqbalaysaa ma jirto. Guddoomiyaha guddida waxa weeye Facebook iyo baraha bulshada wuxuu ka taageeraya hogaamiyaha musharaxiina uu maagayo, screenshotkiisa iyo meel walba lala wareegayo. Qaar baa ku jira guddida inta xishood darro laga qabo garaadka guud aflagaadiyo media usoo fadhiistay, saxaafo soo fadhiistay baa guddida lagu daray. Xitaa xishood darro meesha u dambeysay, xitaa cadowgii meesha laga saaray. Waxyaabaha waxa weeye waxyaabahay samayn jireen wey, ama qaarkood muxuu ahaa ay ka xishoon jireen. Maaha inaynu inagu muxuu waxyaabaha inagu isgaranayna muxuu ahaa aynu isula nimaadno.
Cali Xoosh ayaa qoray. Sababta loo qorana waa qayb ka mid a dhaqanka kooxdan Damujadiid ay yaqaanaan. Guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka wuxuu aflagaaday jiray madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maantana Xasan Sheikha u xulay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashada. Dhaqanka ay Damujadiid yaqaanaan ayaa ah qofka wax caaya in xubin la siiyo, hoggaanna laga dhigo. Hadda ayay shacabkii baraarugeen, waxayna leeyihiin Cali Xoosh iyo Xasan Sheekhba cadaalad kama wadaan gudaha maamulka Waqooyi Bari. Yaaba u soo diray Cali Xoosh inuu cadaalad ka shaqeeyo? Yaaba u soo diray inuu dad mideeyo? War ujeeddadu meeshaas maba ku saabsanaba. Dadka aan weli baraarugin baan ugu talagalay. Ujeeddada iyo kajeedada Xasan Sheekh Maxamuud kuma salaysna midnimo, wada socod iyo cadaalad. Haba ka suginba doorasho Damujadiid ay daadihinayso inay nabad iyo barwaaqo iyo jawi degan iyo kalsooniba laga helo. Qayla dhaanta qabaa'iladana daqiiqad walba waa soo kordhayaan. Waa qayb lagu yaqaano kooxda Damujadiid. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo Damujadiid inta u tagtay qancisay oo cadaalad qaatay oo qanacsan, maba jiraba. Qabiil walba wuxuu ku leeyahay qaybtii aan lahayn baa maqan. Waa qayb ka mid a dhaqanka kooxdan Damujadiid, lala yaabi maayo. Qayladhaanta shucuubtii maamulka Waqooyi Bari loo dhisay maalin kasta way soo kordhayaan. Maanta se odayaashii dhaqanka, lafdhabartii deegaanka, ayaa afka qayladhaan furtay.
Wixii meeshan loo yimi waxaan ahayn baa ka socda.
Magaca iyaga waxa la yidhaha reer la yidhaaho Dubays baanu nahay.
Waa lagu tuntay wixii aanu halka u nimi. Dowladdan dowlad umaamad ah weeye. Waxaa meel la wada geliyey boob iyo umaamad.
Dhismihii lagu heshiiyey sidaa ma ahayn, ma ahayn. Wax isku darsi bay ahayd, wax boob ma ahayn.
Hadday dawladdu hayso ha noo keento, haddii Dhulbahanta hayo ha noo keeno, hadduu ciduu dhibana ha nooga keeno.
Iyadoo aan la qaayagaarin haddii la boobana waxay tegaysaa meel aan laga soo celin karin.
Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola inuu dalkan ka tago iyadoo meeli nabad ka tahay meel. Ma ogola dad midaysan inuu ka tago. Laba qof oo shalay wada socotay maanta waa kala guurayaan. Wuxuu rabaa natiijada doorashada 2026 Soomaali kala jeeda inuu dalkan uga dhaqaaqo. Muqdisho, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, maamulka Waqooyi Bari, meel ka badbaadaysa malaha. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullahi Balwan. Waa YouTube aad kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula socoto YouTube-ka channelkan Cabdullahi Balwan, waa YouTube-kayga labaade. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan oo kor u dhaafaya 80,000. Waxaan idinka rabaa YouTube-kan barnaamijyada ka baxa waa gooni, lamid ma aha sida YouTube-ka kale ee Aftahan Production. Isla anigoo Cabdullahi Balwana daadihinaya, laakiin YouTube-kan barnaamijyadiisu waa naar naar. Waxaan ugu talagalay qodobada kuwooda ugu muhiimsan, barnaamijka midkooda ugu kulul halkan ayaa soo dhigi doonaa. Waa update garaynaya YouTube-ka, waa dee maalmahan barnaamijyadiisu isdaba joog ayay noqon doonaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Ha i daawan haddaadan YouTube-kan subscribe ii saarin, maxaa yeelay dhaxalka aan kaa rabo waa intaa. Dhiirigeli channelka, kor u qaad, 100,000 hala gaarsiiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan iyo anigoo Cabdullaahi Balwaan. Saaxiibayaal, runtu waa qaraar tahay in la qariyo dadka qaaraa jecel, laakiin haddii la qariyo waxay la mid tahay adigoo xanuunsan isbitaal tegey, dhakhtar la kulmay, dhakhtarkii kaa qariyay cudurka ku haya. Dhakhtarkaas ma cadowgaaga mase waa saaxiibkaa? Waa cadowgaaga. Inuu kuu sheegay ahayd. Waxaa laga yaabaa markaas dawo inaad raadsato. Anigu waxaan ahay qof aanan cadowgaada ahayn ee cudurkaada kuu sheegaya. Cadowgaaga waa midka kuu sacbiya adigoo qaldan, saaxiibkaana waa ninka runta kuu sheego ku yidhahda waa qaldan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh koox la yidhahdo Damujadiid uu ka tirsan yahay. Wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Dad ma mideeyaan, dad bay kala diraan. Ujeedka iyo kajeedka ay leeyihiinna warkooda waa cad yahay, bannaanku yaallaa. Haddaad ku qabsoomi lahayd ama aad ku kahdoomi lahayd iyo haddii kaleba, maanta hadalkoodu bannaankaasi ayuu yaallaa. Cali Xoosh ayaa looga digayaa maamulkii Waqooyi Bari: war naga tag, war balaayaa tahay, war dadkiibaad isku dirtay, war ummadiyaasaan ka dhigtay. Guddiga doorashada maamulka Waqooyi Bari yaa laga dhigay mataqaanaa? Dadkii caayi jiray siyaasiyiinta iyo dhaqanka Firdhiya ka soo horjeeda. Ani lama yaabin in maanta guddiga doorashada maamulka Waqooyi Bari laga dhigo nin caayay Garaad Jaamac Garaad Cale, lama yaabin. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Shiiqa guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka wuxuu ka dhigay nin dhaqanka iyo siyaasiyiinta caaya. Maanaa la yaabaya marka? Lama yaabayo marnaba. Ogow, haddaad og tahayna qalbigaaga ha ka saarin. Damu Jadiid waxay xushaa, xulataa, qaadataa, doorataa qofka aflagaadeeya siyaasiga, dhaqanka, haldoor iyo wadani buu u yahay. Hadda la baraarugay marka waa la qaylinaya. Guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddoonka iyo dhammaanba xubnaha la socda waxaa ku jira kuwa caayi jiray siyaasiyiinta iyo dhaqanka. Damu Jadiid waaba ugu baxdaaba, waaba ugu baxdaa. Cali Xooshow naga bax, waa isku kayna diraysaa. Yaaba u soo diray inuu idin mideeyo? Yaaba u soo dirayba? Markaad leedihiin Cali Xooshow waa isku kayna diraysaa, naga tag, maba loo soo dirinba inuu wax mideeyo, ee waxaa loo soo diray madaxa iyo majahaba inuu isaga xiro, dadkan uu ka dhigo wax baaba'ay. Waa hadafka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba. Waa muuqataa, waa u wada jeednaa, indhahana kama daboola karo. Laakiin waa Ilaahay mahadi in la baraarugay, la arkay, loo jeedo, muuqato, isla markaana aynan ka qarsoonayn bulshadii shalay ku qaldamayd, laakiin maanta ay u wada jeedo. Damujidiid meel ay maamulayso horta cadaalad lagama sugo. Qofkii cadaalad ka sugayana waa loo go'san tahay. Haddaa la arkay marka Cali Xoosh qayla dhahan, qof aan qaylinayn ma jiro. Wallaahi waddaduu nagu wado waxay sababaysaa in dadkii wada socday ay maanta kala irdoobaan. Cali Xoosh waxaaba loo keenaba dadka wada socda inuu kala diro. Laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah inaad runta aragteen, u jeedaan, idiin muuqato, wada dareenteen. Aniguna taas waxaan u arkaa guul weyn, barwaaqo iyo faham. Maxaa yeelay marka aad nabarka aragto dawadeedaad aadaysaa, barwaaqana ka dambaysa. Cali Xoosh dhibaataa loo soo diray, faa'iida looma soo diray. Tabashada shacabka, qabaa'ilada, maalinba maalinta ka dambaysa, maalintuu Cali Xoosh tegay Laascaanood ilaa iyo maanta dad baa cabasho qaba, laakiin dhagaha laga furaystay. Waa dhaqan Xasan Sheekh lagu yaqaano. Waa loo joojin maayo. Muqdishoy jirta masaajidaa lala taagnaa, haddana ma loo joojin maayo, weli waa lala taaganya. Shacabkii waa qaylinayaan, qabiiladina Warsangeli, Madhibaan, Faqashinne, Dhulbahante, qof aan cabasho qabayn ma jirto. Cabashadiina maxaa lagu soo gabagabaynaa? Loo joojin maayo. Ilaa maanta xaalku uu marayo odayaal dhaqan oo banaanka taagan in la yidhi albaabada laga xiro. Muhiim marka, haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, kama daalayo, waan ku celcelinayaa. Xasan wax ma dhisa ee waxbuu dumiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma dhiso, waxbuu dumiyaa. Ninka maanta Jubbaland oo dhisan inuu dumiyo raba, ninka maanta Puntland oo dhisan inuu dumiyo raba, miyaa adiga isxaan kuu samaynayo wax kuu dhisaya? Caqligu inuu shaqeeyaa fiican. In adoo soo taagan aada riyooto maaha, seexo marka hore. War miyaynan cashar kuu ahayn madaxweynaha qoriga dab kala wata ee Kismaayo la aadaya ee Axmed Madoobe ku duminaya? War miyaynan tusaale kugu filnayn madaxweyne maamul dhisan 27 sano oo la yidhahdo Puntland burburinaya? Yaa ku yidhi marka Xasanaa wax dhisan? Yaa ku yidhi Xasanaa wax mideeya? Hadda waxaa jira mogta koox inay waalan yihiin iyo waxaan ku tilmaaman garan lahayd. Madaxweynihii haddii tuulo laga qabsado waxay ku leeyihin dal xoreeye. Matabaana la qabsada, dal xoreeye. Aadaya baa la hore loo qabsaday, dal xoreeye. Masaajid Cali Guduudaa la qabsaday, dal xoreeye. Balcadaa loo taagan yahay, dal xoreeye. Sinai ayaa qabiiladu cadaalad darro qoray u qaateen, waxaa lagu leeyahay dal mideeye. Walaalayaalow, ma waalan tihiin? Ma cadanaa laga heesayaa? Say wax u jiraan? War miyaadan u jeedinina ninka maanta reerkiisa cadaalad darro qoray u qaateen? Miyaadan u jeedinina?
Maxaa la iska indhatiraya? War hadday dowladdan faa'iido leedahay, dadka Muqdisho degan cadaalad darro awgeed qoray uma qaada lahayn. Wasaaradda arrimo gudadeed hadday qiimo leedahay, dadka Siinay degan xabad ma qaada lahayn. Hadday ay dowladdan sharaf leedahay oo maanta natiijo laga sugayo, dadka Suuqbacaad degan inta dab lagu qabto hantidoodii lama banaysa lahayn. War cadaaladda aad ka sugaysaan Xasan Sheekh maxay tahay? War guddigan uu Xasan dhisay miyaad maanta ka sugaysaa natiijo? Allow sahla amuuraha. Xasan waxbuu dumiyaa, waxba ma dhiso. Dad ma mideeyo, dad buu kala geeyaa. Waa qayb ka mid ah siyaasadda Damul Jadiid in la dagaalamo, la isdilo. Waa dhaqan taariikhi ah oo muddo dheer soo jiray. Kama daali doono wixii kusoo kordha dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo fashilinta kooxdan Damul Jadiid iyo hawsha ay wado. Barnaamijyada soo socda ee isdaba joogga ah ee ka bixi doona channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan. Kusoo biro YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Anigu runta, xaqiiqda, wax allayo wixii jira halkan ayaa la fadhiyaa. Nabadgelyo.